Haddii aad rabto inaad si dhaqso wax u barato, labadan dabaq. Midda koowaad, learn by doing. Ka waran haddii aan ku dhaho markay imaato barashada xirfadaha ama inaan wax cusub baranno, aad ayaan u gaabinaa oo si jiitan ayaan wax u baranaa? Macnaha waxaan kala jeedaa, wixii ay nagu qaadan lahayd waqti yar inaan ku baranno ayaa laga yaabaa waqti dheer inay nagu qaadato. Wixii aan ku baran lahayn asbuuc inay nagu qaadato bil, wixii bil aan ku baran lahayn inay naga qaadato sanad. Haddaba muuqaalkan waxaan kula wadaagayaa marka koowaad, horta halkee salka ku haysaa waxaan, halkee ka imaatay in qofku laga yaabo mar qaar inuu xirfad barto, xirfaddii 3 sano, 2 sano ka hor uu bartay inaan weli waxba ku qabsan, iyo sidee ku xallin karnaa ciladan oo aan si dhaqsa wax ugu baran karnaa. Midda koowaad, halkay salka ku haysaa in aynu marka wax baranayno ama weliba markay xirfadaha noqoto inay waqti dheer nagu qaadato, aan wax ku qaban weyno, shaqa aan ku qaban weyno? Waxay salka ku haysaa, haddaa aragteen waxbarashada nidaamiga ah ee iskuullada iyo jaamacadahaba, qofku waxaa laga yaabaa 12 sano inuu fasal u fadhiyo. Wuxuu ku baran karaa 2 sano. 2 sano wuxuu ku baran karaa laga yaabaa inuu 12 sano fasal u fadhiyo. Marka maadaama wax 2 sano lagu dhameyn kara 12 sano ay nagu soo qaadatay, fadhigii faraha badan aan soo fadhinay, theoryga faraha badan aan nagu socday, ficil la-aantii waxay nagu keentay in markaan soo baxno oo aan soo gaarno level kale oo jaamacaddii, haddana na loogu sii daro intii oo kale, 4 sano oo kale kugu darsanto adiga inaad meel fadhiisid, theory fara badan aa akhrisanaysid. Waxa lagu tababaraya keliya ay yihiin sidee loo noqdaa qof shaqaale ah oo wixii loo diro qaban kara. Ma ahan yaa qof shaqaale ah oo wax soo kordhin kara, ma ahan qof shaqaale oo wixii loo diro qaban kara. Inaad noqotid waa waxa ugu weyn lagu tababarayo intaa ku jirtid nidaamka waxbarashada. Haddaa u fiirsato, waxaa arkaysaa dad fara badan talented waayo, xirfaday leeyihiin, shaqooyin ay yaqaanaan, at the same time shaqay haystaan. Qaar ka mid a shaqa la'aan hayso. Adi waxaa laga yaabaa inaad shaqa la'aan ku haysto, xirfadaada shaqo ku raadinaysid. Qaar waxaa jira shaqo ku haysta xirfadoodii, laakiin aan waxba soo kordhinoon. Keliya waxay sugaan maalinka wax loo diro. Waxay sugayaan maxaan qabtaa, booska muxuu dhahay. Qofkii lagama yaabo inuu asaga wax soo kordhiyo, wax cusub la yimaado. Waxaa qabanaysa cabsi ah ama wax qaladaa. Haddaa wax isku dayid ama wax qaladaa, haddaa wax qaladidna ama shaqadaada ku weysaa. Guud ahaan marka waxbarashada nidaamiga ah waxay noo soo tababartay inaan noqono dad wixii loo diray oo keliya qaban kara, ee ayagu aanan fikrad cusub la imaan karin, wax cusub samayn karin, isku day samayn karin. Haddaba aan iskula imaano, sideen ku xallin karnaa? Ma waxaan eedeynaa oo keliya waxbarashada nidaamiga? Waxaan dhahnaa waxbarashada nidaamiga saa naga dhigtay bis waay, si kale ma noqon karno? Maya, arrinku sidaa maaha. Si kaleaan noqon karnaa. Waxbarashada nidaamiga soo baratay waxay ku tartayba, hadda meelaad joogtaa. Hadda meesha aad joogto maxaad ka samayn kartaa? Horey u dhaqaaqi kartaa, wax cusub ku baran kartaa. Wixii aad soo barta dhammaan hadday kuu shaqay waayeen, hadday meel ku gaarsiin waayeen, haddii ayba kuu keeneenba cabsi iyo dibudhigasho iyo nafkashaki fara badan, iska ilow inaad leedahay awoodda wixii aad baratay aad ku tirtiri karto, wax cusubna aad ku baran karto. Waa awood gooniya, iska ilow. Marka halkaa marka xalku wuxuu yahay, sida ugu dhaqsaha badan oo aad xirfad ku baran karto waqti aada u kooban waa inaad barataa adigoo sameynaya shaqadii. Waa inaad barataa. Waa inaadan keliya inta xirfadda meel u fadhiisato aadan bilo baranin, bilo kale aadan internship u qaadanin, bilo kale. Marka kugu horeysaba xirfadda ka bilow. Haddaa rabto tusaale ahaan inaad barto web design oo kale, raba inaad barto web designka, raba inaad barto, halkii aan inta fasal fadhiisto kadibna aan dhigan lahaa web designka oo theory asoo practical, kadibna assignment leader andan aan meesha iskaga dayn lahaa, waxaan ku bilaabaa marka koowaadba qof waxaan raadinaa baahi u qabo website in loo sameeyo. Kadib waxaa leeyahay website raba inaan kuu sameeyo. Lacag ma jirto, macnaa lacag ma weydiinaya, free aan kugu sameynaa. Qofkii ballan ka soo qaada. Markaa ballan ka soo qaada, maxaa dhacaysa? Wixii igu qaadan lahaa 6 bilood ama 5 bilood inaan ku barto, hadda waxaan ku baran karaa asbuuc ama 2 asbuuc, because of qofaa ballan ka soo qaaday. Ha fool xumaad hadduu rabo, yuusan qurux badnaanin, laakiin waxaan samayn doonaa ficil dhab ah oo beri i gaarsiin kara meel kale ama step kale. Haddii aad rabto inaad si dhaqso wax u barato, labadan dabaq. Midda koowaad, learn by doing. Wax baro adiga oo ficil sameynaya, adigoo ficil la imaanaya oo shaqo dhaba ku qabanaya wax ku baro, shaqada dhabta wax ku dhex baro. Midda labaad, haddii aad hal shay barato, haddii aad hal sentence barato, haddii aad hal xirfad sida loo sameeya aad barato, isku day halkaas waxaa baratay inaad saddex jeer ficil qaadid adigoon mid cusub baranin. Waxa ugu badanee dib kuu hayn kara waa waxa maskaxdaada aa gelisay ee maahan wax kaa maqan maaha. Waxaan rajeynaya muuqaalkan Inaad waxun ka faa'iido. Haddii aad rabto inaad xirfad si dhaqso u barato, isku day xirfaddaas inaad shaqo dhaba ku qabato. Qof aad ugu qabato ma weyneysid. Ehelkaagu noqon karaa, asxaabtaada noqon karaan, dadaas baratanay noqon karaan. Free ugu qabo. Dad baahi qaba lama weynayo, dad u baahan lama weynayo. Maanta waa maalinkii 11aad ee qorsheheena 90-ka maalmood. Adiga shalay maxaa ku qabsoomay? Wax ma isku dayday? At least hal tallaabo hore ma u qaaday oo ku gaarsiin karta hadafkaagii? Haddii aad tallaabo hore u qaaday, haddii aad buug akhrisay at least hal bog, haddii aad koorso qaadatay at least hal cashar, haddii hal podcast aad daawatay, wax uun noloshaada meel sare gaarsiin kara haddaad samaysay, hambalyo. Haddii aadan weli wax bilaabin oo aad meeshii aad taagneyd bilo ka hor weli aad taagan tahay, waqti kaama tegin. Maantaa bilaabi kartaa. Energy cusubaa haysaa, waa maalin cusub, nolol cusubaa ku sugayso. Ma ogid nolosha inta kuu dhiman, 20 sano, 30 sano, 40 sano. Fadhiga ka kac. Hal sano ama 2 sano hadda kadib aa laga yaabaa inay qurxiyaan noloshaada inta ka dhiman. Ha sugin marka inuu qof ku yimaado ku badbaadiyo, adigaa isbadbaadin kara. Fadhiga ka kac. Waxaa inoo ballana maalinka 12aad iyo muuqaal kaloo xiiso leh intaanu ku kulmi doonno. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.